Maanta oo ay tahay maalin runtii muhiim u ah, qaali u ah ummadda Soomaaliyeed iyo maalmaha Abdullahi soo socdo ee ah maalmaha xorriyadda. Ugu horeyn waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo dhalinyarada Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, dal iyo dibad, maalintan qaaliga ah oo ku astaysan maalinta dhalinyarada Soomaaliyeed. Runtii waa maalin farxad la waaye. Waxaan u rajeynaya dhalinyarada Soomaaliyeed horumar iyo guulo, insha Allahu tacaala. Runtii dhalinyarada Soomaaliyeed waxay soo mareen dhibaato runtii isugu jirto shaqo la'aan, colaado iyo duruufaad kala duwan, taasoo runtii keentay dhalinyarada qaarkood in ay awoodi waayaan in ay waxbarasho ka helaan gudaha dalka, shaqooyin ka helaan, taasoo sababtay ugu dambeynna inay dalka isaga haajiraan in badan oo ka mid ah, maantana ay qaxooti ku yihiin dalka dibadihiisa. Waxaan rajeynayaa insha Allahu tacaala sanadkan wixii ka dambeeyo in guulaha runtii laga gaaray xagga horumarka dowladda Soomaaliya runtii ay gaartay inay dalka dib ugu soo noqdaan oo ay runtii dowladooda ay garab istaagaan, insha Allahu tacaala. Waxaan leeyahay dhalinyara Soomaali way dhaaratay, dhibaatada dalkooda ka jirto ayay dhibsadeen. Marka maanta hadduu Aabi qadaro, dhalinyarada Soomaaliyeed waxay diyaar u yihiin in ay dalkooda difaacaan, cadowga ka cirdeeyaan, dhibaatada runtii ka jirtana ay gacmahooda kaga sabata bixiyaan. Dowladnimada ayaa runtii ummadda deeqdo, dowladnimadana ay garab siiyaan. Marka waxaan leeyahay hambalyo. Shalay toole 1943dii dhalinyaro 15 ah oo isu tegey oo runtii aan aqoon badan lahayn, dhaqaalo lahayn, khibrad lahayn ayaa sameeyey ururkii SYL, isla mar ahaantaasina soo hooyey xorriyadii dalka. Maanta oo runtii guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dhalinyarada, xag aqooneed iyo xag dhaqaale iyo xag khibrad intaba aan ka xoog badannahay, iskama celi weeyin dadkan khawaarijta ah ee runtii dalka dhibaatada ku haya. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala inaan gacmaha isqabsano, dowladnimadeennana aan garab istaagno, iskana dhaafno waxyaabaha na kala geynayo. Taas halkaas waaye. Midda labaad, maanta oo 15-ka May ah, misena waxay xambaarsan tahay munaasabad kaloo runtii qaali ah. Waa maalintii la doortay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, 2022dii bishii May 15-keedii. Madaxweynaha Jamhuuriyadda waxaan leeyahay hambalyo mar kaleente. Waxaa maanta u dhammaatay sanadkii labaad, waxaa la geli doonaa sanadkii saddexaad. Sanadkii labaad iyo kii koowaad dalku wuxuu gaaray guulo runtii la taaban karo, taas oo dalku uu ku hogaamiyey madaxweynaha ummadda, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan leeyahay hambalyo mar kaleente. Runtii waxaa lala dagaalamay labadaas sano khawaarijtii, waxaa laga sifeeyey deegaano runtii dhowr ah oo maanta ku jirta gacanta dowladda Soomaaliya, iyadoo runtii laga hirgeliyey adeegyo runtii kala duwan oo bulshadana ay u qabtay baahi, taasoo aysan helin 15-kii sano ee lasoo dhaafay. Runtii waa guulo taariikhi ah. Sidoo kale waxaa guulo laga gaaray hanaankii deyn cafinta ahayd oo markii ugu horeysay deemo runtii soo jiitamayay ilaa iyo xuriyaddii in maanta laga qaaday dalka Soomaaliya. Sidoo kale intee cunuqabatayntii hubka oo iyadana la qaaday, guulo runtii fara badan ayaa laga gaaray. Dastuurka kumeelgaarka ahaa oo runtii 2012kii ilaa ay hadda soo jiitamayey oo xukuumadihii isaga dambeeyey runtii ay ku guuldaraysteen ayaa maanta la ansixiyey ilaa cutubkii afaraad, iyadoo maanta dalka Soomaaliya uu leeyahay ajenda siyaasadeed oo ku aadan doorashada dalka iyo sidii ay noqonayso, taasoo runtii baarlamaanka federaalka Soomaaliya uu runtii xaqiijiyey, ansixiyey, meelmariyey, madaxweynahana uu qalinka ku duugay. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inta dhimanna in la dhammaystiri doono sanadkan gudihiisa, dalkan uu aadi doono doorasho runtii qof iyo cod ah oo ku dhisan nidaamka axsaabta. Madaxweynaha waxaan leeyahay garabka ayaan taagannahay, hambaliyo. Sidoo kaleente gobolka Banaadir wuxuu qabanqaabiyey kana shaqeeyey munaasabadda maanta dhacayso oo ah 15-ka May 2024. Waxaan hadda iyadana aan ku guda jirnaa diyaargarowga maalmaha xorriyadda, hadduu Aabe qadaro, 26-ka Juun iyo 1da Juulaay insha Allahu tacaala, taasoo runtii iyadana fooda nagu soo hayso oo haatanna gobolka Banaadir uu u saaray guddi ka shaqaynayo hawshaas iyada ah. Qabanqaabadeedan runtii ay haddaba sii bilaabatay, annagoo rajaynayno inay nagu dhacdo jawi degan ah oo nabad ah, Ilaahay idinkiis. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, dowladnimada ayaa ina deeqda, dowladnimada aan garab siino, aan runtii iskaashanno, gacmood wax ku gooyaan. Dalkan runtii wuu tallaabsaday, inta dhimana aan runtii dhammaystirno. Gobolka Banaadir runtii wuxuu ka shaqaynayaa Qabanqaabadaasna ugu jiraa maalmaha xurriyadda inay noqoto maalmo runtii ka duwan sanadihii hore ee lasoo dhaafay. Shaqadaasna way socotaa, qorshaheedana Abdullahi waa noo dejisan yahay. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala markay naga dhamaato munaasabadan inaan soo bandhigno. Bulshada Soomaaliyeed mar walba waxay garab taagnaayeen maamuladooda, dowladooda. Bulshada ku sugan gobolka Banaadir waxaan u baaqayaa guud ahaan inay u diyaar garoobaan maalmaha xurriyadda, isla markaasina ay ka qayb qaataan bilicda iyo runtii nadaafadda, taasoo runtii haddana shaqo fiican laga qabtay. Iskaashi runtii bulshada iyo maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose ee Xamarna ay ku timid in maanta bilicda magaalada Muqdishona ay aad iyo aad ugu fiican tahay sidii hore. Haatanna runtii aan sii dhammaystirayno. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala magaalada in badan oo ka mid ah ama amaakinta runtii taariikhiga ah dhammaantood in lagu sameeyo isbeddel oo la qurxiyo si runtii loo dareemo in isbeddel runtii uu muuqdo. Marka dadaal badan ayaa socda insha Allah. Waxaa jira guddi oo howlahaasi u xilsaaran oo aniga aan guddoomiye ka ahay, oo runtii ka shaqeynay muddooyinka soo dhaafayba ka hortagga daadadka oo runtii laga cabsi qabay magaalada Muqdisho in ay ka dhacaan, maadaama roobab xoog leh ay ka da'ayeen dalka gudihiisa iyo guud ahaan caalamka. Runtii guddigaasi shaqo badan ayuu qabtay, wuxuuna sameeyey ka hortag halka awal la sameyn jiray ka dabatag, laakiin hadda waxaan sameynay ka hortag, taasoo runtii muuqanayso in guulo fiican laga gaaray. Waxay ka shaqeeyeen guddigaasi in dhuumankii biyaha qaadaya la sifeeyo, warihii laga shaqeeyo oo la faaro bixiyo, kuwa biyaha ay ku jiraanna booyada ayaan u dirnay oo runtii ka shaqeynayo habeen iyo maalin inay ka saaraan wasaqda si lagu diyaar garoobo biiqabad wanaagsan inay noqoto, noona fududaato in hadhow si fudud in meesha biyaha looga saaro, laamiyadana aysan fadhiisanin iyo wadooyinka biyaha. Taasna runtii shaqo fiican ayaa ka socoto. Guud ahaan gobolka Banaadir wuxuu ka shaqaynayay muddooyinka lasoo dhaafay laamiyada, laakiin hadda waxaan xoogga saarnay sanadkan in aan hagaajino biyomaranadii gobolka Banaadir, taasoo runtii aan hadda shaqo fiican ka qabanay. Tusaale ahaan degmada Wadajir, Warta Hilaac ilaa iyo aeroboorka afkiisa hore waxaan ka samaynay biimareen xoog leh oo hadda howshiisu ay gabagaba tahay. Sidoo kaleente drybortiga iyadana waxaa laga qaadayaa bulaacad kaleente, waxaa lagu shubi doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo badda, taasoo runtii iyadana ah 2.7 kilometer. Shaqadaas iyadana hadda way socotaa oo hawsheed gacanta ayaa lagu hayaa. Waxaa kaloo iyadana gabangaba ah shaqo kaleente oo iyadana biimareenka School Blusia iyadana aan shaqo kaga qabanaynay oo iyadana badda lagu shubayay, iyadana hawsheedu waxay maraysaa gabangabo. Waxaan hadda gacanta ku haynaa biimareennada kaleente in ayaguna aan shaqo ka bilowno oo mar dhow hadduu Ilaahay idmo, sida kilometer 4 oo ku shubmi doonto waddada 21 October. Marka taas marka waxaa weeyaan dadaal badan iyo shaqo badan ayaan ka samaynay, hawshaasna meel fiican ayaa maraysaa. Guddiguna wuu shaqaynaya habeenii maalin asoo kaashanayo ganacsatada Soomaaliyeed iyo bulshada gobolka Banaadir. Runtii in badan waan la hadalnay waana wacyigelinay bulshada gobolka Banaadir in ay ka waantoobaan inay qashin ku shubaan meelaha biyaha ay fadhiistaan ama guryahooda hortooda ama xilliyada roobaadka ah ay biyaha qulqulayo ay soo raacsiiyaan qashimada. Taasina runtii wax fiican ma aha oo wax aad loo runtii loogu qurux badan yahay. Bulshada door weyn bay ku leeyihiin, la'aantood wax ma qabanaba. Wax walba oo aan qabanayno bulshada ayaa lafdhabar u ah. Iskaashi bulshada iyo annaga naga dhexeeyo ayaa sabab u ah guulaha runtii aan gaarnay mar walba, haddii ahaan lahayd inaan laamiyo dhisno, haddii ahaan lahayd inaan biimareeno ka shaqayno, haddii ay ahaan lahayd inaan bilicda iyo runtii nadaafadda aan ka shaqayno xoogga saarno iyo dib dhiska guud ahaan gobolka Banaadir. Waxaan mar walba aan ku tiirsannahay bulshadeena gobolka Banaadir. Inta yartoo runtii ku jirta maangaabka ahna waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala in ayaguna ay dareemaan muhiimaddu ay leedahay bilicda, isla markaasina ay ka waantoobaan waxyaabaha runtii ay samaynayaan oo aan u fiicnayn caafimaadka iyo bilicda.